Sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa dadka reer Jabuuti baan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa, maxay ahayday, ummadda ku nool Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle dadka ka xada Jabuuti lacagta, eega hadda, dadka Jabuuti lacagta ka xada ee Hargeysa agteeda taga ma soo qabto. Fuaad Yuusuf Cali oo naftiisa orda Itoobiya tegay, ya Fuaad Yuusuf Cali oo naftiisa orda Itoobiya tegay, uu ka daba tagay oo lacag buu kusoo furtay. Jeelka ogaada u dhaadhiciyo, maxay ahayday, u xidhay 2 sannadood buu ku xukumay, soo maaha? Nin Cawaalo la yidhaahdo oo Jabuuti, hooyooyinka Jabuuti intaasoo lacag ka xaday oo Hargeysa iska dhex nool, karti bay doontad lagu soo qabto. Nin Isaaq inuu noqday, soo maaha? Nin Isaaqu noqday, soo maaha? Nin Isaaqu noqday. Marka xeerka Jabuuti wuxuu qabtaa dadka Ciisuhu qabtaa xeerka Jabuuti? Ma masaakiinta Jabuuti buu qabtaa xeerka Ciisuhu? Xeerka Jabuuti, dastuurka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u dhistay inuu qabto xeerka Ciisaha, hooyooyinka dhiban, hooyooyinka, maxay ahayday, dhiban iyuu qabta xeerka Ciise. Xeerka Jabuuti oo loo sameeyey, maxay ahayday, laabaa u samaystay uu masaakiin u xidhayo, dadkii lacagaa xadayna iska xeeshxeeshayaan. Hooyo kastoo dhiban Jabuuti, hooyo kastoo dhiban, hooyo kastoo dhiban Jabuuti oon, maxay ahayda, buur ku tiirsanayn, balanbalkeyga hoogeega yaa kacay. Raali eeg, afka soo qalacsan arkaysin. Balanbalkeyga hoogeega ayaa, maxay ahayday, yaa kacay. Balanbalkeyga hoogeega ayaa kacay. Maskiiniintii Jabuuti, hooyooyinkii Jabuuti way ku cadilayin Jabuuti, hooyooyinkii Jabuuti ku cadilayin. Anoo afkaygu soo qaloocsanya maanta oo xanuunsanaya, waxaan u soo galay arrin islaan aayadaya, islaan aayadaya oon isku soo kornay ciyaalkeyga Jabuuti dhexdeeda. Inaag u shaqaynaysay, naag u shaqaynaysay maskiinta, taswiirteeda lifekayga hore ku jirtay waa nin soo tuuray. Lama qabto masaakiinta wix dadka dhacay, lama qabto dadka masaakiinta dhacay, lama qabto, lamana soo xidho. Xaqa Jabuuti wuxuu qabtaa dadkan masaakiintu qabtaa. Dhago wuxuu u shaqeeyaa, maxaa ahayday, dadka masaakiintaan ahayn. Xeerka Jabuuti masaakiintuu qabtaa. Fuwaad Yuusuf Cali buu qabtaa. Dadka cagaha laga googooyuu qabtaa. Dadka bukuu qabtaa. Dadka macaan kaluu qabtaa xeerka Jabuuti. Xeerka Jabuuti dadka macaan kale ayuu qabtaa, dadka danyar kale ayuu qabtaa, dadka masaakiinta reer Belbela, hooyada reer Belbela ninkii lacagta ka gurtay ee maxay Hargeysa tegay, kartibay doonta yaa ku yaasa ku dhaciyo soo kaxayn. Ay Fuwaad Yuusuf Cali oo waxba geysan, oo waxba cunin, oo waxba cabbin, jeelogaada loo taxaabay, soo ma? Hooyada maskiinta, hooyada maskiinta ee xooggeega maalaysay, xooggeega maalaysay, sheemayuu Ismaaciil Cumar Geellow, xeerku ma Ciisuhu qabtaa? Xeerku Ciisuhu qabtaa? Ma masaakiinta yuu qabtaa? Dadka muruqmaalkuu qabtaa xeerku? Dadka gaajooniyuu qabtaa? Dadka kaarteesiiskaluu qabtaa? Waa maya. Xeerku looma sina Jabuuti. Dad gaajay beel daacayaan, bayl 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 bayl, ay bayl bay gaajo daacayaan, bayl bay gaajo daacayaan dadka qaarkood Jabuuti. Hooyo waxaani tusi, hooyo waxaani tusi islaan yaroo ayadaya oo ciyaal mamaasara dhashay. Hadday mamaasara wax naf leeyihiin.
Mamaasan haddii wax laga qabanaayo, mamaasan haddii laga naxaayo, mamaasan haddii wax lagu yahay, mamaasan kuwaas weeyaan la dhacay. Ayo, mamaasan baa dhargay, mamaasan gaajoonay, cagi laga gooya tusaya caawo. Ayo, cagi laga gooyo waa mamaasan weeyaan. Ayo, qabiil qurun iyo qabaa'il la wareegaysiine, qurun iyo qabaa'il waxba tare. Dadka ha loo gurmado reer Jabuuti, way gaajoonayaan. Macaan baa cagii looga iyo laga googooyey. Hay, naxdin, naxdin baa looga gooyay cagii, naxdin. Naag u shaqaynaysay oo waxay mooday oo inanteedoo kale ka soo qaaday. Taswiirteeda waana tusay, waana tusi doonaana oo nigu soo celin taswiirteeda. Ma fahanteen? Waa naagtaa ya, waa naagtaa Daarood weeyaan, waa naagtaa Daarood, waa naagtaa Daarood. Waxa ayada dhacday, ma fahmaysiin? Dad masaakiina oo baktigu u xalaal yahay, waa rid Zaylac ayay ku xaday. Saa garateen maaha? Waad arkaysaan islaantay dhacday ee malyuunka iyo 500 ay ka xaday, naxdintii ka qaaday iyo agti lagu gooy moobacaali. Ay, hala soo qabto naagta, hala soo qabto, hala soo qabto naagta, naagta hala soo qabto. Soomaali weyn, waa naag Daarada naagtaasi, waa naag Daarada waxa dhacday, waa naag Daarada waxa xaday, waa naag Daarada ay mooday inanteedii oo kale ka soo qaaday, waa naag Daarada waxay ku shaqaysanaysa islaamtaa yaray ka xaday, waa naag Daarood. Saanu eega, saani, saani, saanu eega sawirka. Maanta oona hadli karayn, oo afku ibarooro oo madaxii faxayo oo uu kacsan yahay. Ma fahanteen? Ya, marka ilmadeerayaal, waxa weeyaan, Nimcay, soo qabso, soo qabso Nimcay, ad ka hadashid hooyo, ad ka hadashid, dad maqlaysa, soo qabso. Dhowr jeer baan kuu soo yeedhay Nimcay, ma fahmaysaa? Nimcay, soo qabso inaadeer. Marka hooyadaa dhiban oo naga dabageynaya, hooyadaa dhiban ya, hooyadaa dhiban oo naga dabageynayaa.
Raxmaan raxiim. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda adduunka oo joogta oo dhan ee muslimiinta ah dhammaantood, waxaan ka codsanayaa, naag baa anigu waxaa qof bugta oo lixaad beeshay oo lug laga gooyey oo sariir dusheeda fadhida. Gabadhaydii baan ka dhibta, way ii shaqaynaysay. Siday shaqaynaysay habeenkii markaan jiifiyo raartii markaan jiifaba, wixii aan haystay oo dhan bay la baxday. Waxba maxay ahayd iiguma hadhin, waxba iima ay reebin. Damantii 100 faranoo biyaha ku cabana Allah ka dhigay wixii aqalkayga yaalay.
Ugu jeedin, waa hooyada, waa hooyada lug Allah ka gooya naagtaas, lug Allah ka jaree naagtaasi, naagtaasi, naagtaasi. Islaantaa yar ee maskiinta waxay ku shaqaysanaysay, waxay maxay ahayde ku yaa xooggeegii oo xalaala inanteedii ka dhigatay. Inanteedii ma ujeedaan? Inanteedii ayay ka dhigatay. Yaa markaa xakuumadda joogtaan sheegaya, hadday xakuumad Ciisaha tahay dee ha noo sheegta dee. Yaa xakuumad Ciisaha un u gaara oo Ciisuhu lagu xidhi hadday tahay, ha noo sheegto. Wayba noo sheegtayo, wayba tahayba islaantaa yar ee maskiinta ee aayadaya ee ridda Zaylac gasha ee cagta laga gooyey, ee naxdintii cagta looga gooyey, ee iyadoo macaan le naxdintii 1,500,000 ay ka xadday naagtaasi, ha loo soo qabto dee. Xaqa Jabuuti hadduu dhab yahay oo kala dambeyn ay jirto oo dadkani ay garanayaan xeer ay garanayaan, ha la soo qabto, ha la soo qabto, ha la soo qabto. Waayo inantaasi waxay, islaantaasi waxay u baahan tahay cadaalad dhab, cadaalad dhab oo Ayay u baahan tahay, ma fahanteen? Cadaalad bay u baahan tahay. Markay cadaaladdaasi ha heshaan leenahay, ha heshaan leenahay. Nin kastoo magacayga muuqaalkay garanaya maanta anuu hadli karin baan ka hadlayaa, oo inta horna ka hadla, iminkana ka hadlaya. Ma ujeedaan afkii maroorsan maanta waad arkaysaan ya. Marka xeerka Jabuuti, xeegaanta Jabuuti, dee dadka Ciisaha haddii loogu talagalay, dadka Ciisaha haddii loogu talagalay waa sidaa ya. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaan, tolkay Ciise weynaan sheegaya. Waddankani waa gabogabo, waddankani waa gabogabo. Hablihii ciidankii ee ka shaqaynaya qalada eed wehel moodayseen, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Gabadha ciidanka ku shaqaynaysa wehelaal ha moodin, wehel ha moodin, ha moodin, maxay eeday, qareen ha moodin. Sidaasay halboolaha ku goynayaan ajaanibka ka shaqaysanaya Jabuuti, ajaanibka ka shaqaysan dalkeena hooyo, dadkii u dhashay Jabuuti belbelay ka wada buuxaan, belbela ayay ka wada buuxaan. Ma fahantiin ya? Markaa ilmaadeerayaal, markaa ilmaadeerayaal, inay hooyo oydo waxaa ugu dawgalay Ismaaciil Cumar Geelle. Inay hooyo oydo waxaa noogu dawgalay waa ninkaa iska seexseexanaya. Inay hooyo oydo oo xoolaheega dad kale ay ka dhacaan, dad kaloo ajaaniba oo weliba loo soo qaban waayo, oo weliba maxkamadda la hor keeni waayo, oo weliba la xidi waayo, oo weliba xooga looga qaadi waayo. Dee xeerka Jabuuti maskiin shaqo kuma le, shaqo kuma le xeerka Jabuuti, shaqo kuma le, shaqo kuma le xeerka Jabuuti. Maskiin manaafiquu xagliyaa ayaa tahay buu xagliyaa, maxaa kaa gala buu xagliyaa, hadduu jeebkaygu qoyo ku xaglinaya. Waxaan sheegaya, dhagaan sheegaya, dhagooy, naag ninkaasi, naagtaasi ya waa naag naadeertaaya, waa Daaran Ismaaciil. Dee soo qaba, dee soo qabo oo cadaaladda horkeen. Faad Yuusuf Cali 2 sanad ku xukuntay, soo maaha? Dee naagtana xaqeeda ka qaad, xaqa looga qaad, xaqa islaanta looga qaad, lugta la gooyey iyadoo maxay ahayday dhacday 1,500,000 dhacday oo weli Jabuuti xaashxaashaysa oo la qarinaayo oo étranger oo kuwa Jabuuti étranger ku ah oo la qarinaayo. Nooga qaad dhawooda, lacagta nooga qaad. Cadaalad Jabuuti haddii cadaalad ka jirto, naagtaa lacagta nooga qaad. Hooyada laxaad kala ee laxaadkee ku naxdinta ku laxaadkeegii naxdinta ku weyday nooga qaad, haye, nooga qaad. Hay dhagoy, dhagoy, nooga qaad naagta lacagta oo cadaalad dhab oo xalaal oo xor aan helno. Haddii waddanka Jabuuti cadaalada ka jirto, cadaalad kama jirtee. Cadaaladu Ciisaha ma taqaano, ajaanib ka taqaanaa. Naa naag daarada dhacday, naag daaradana dhacday, naag daarada dhacday, hooyada lixaad kale maanta ay Jabuuti dhexdeeda ayay ka dhacday in naag daaroodii oo shaqaale ah ay ku dhacdo Jabuuti hooyo lixaadla. Nasiib darro, nasiib darro nolosha qaarkeed. Ay hooyo laxaadla, hooyo laxaadla waxay ka naxaysay 100 faran, 100 faran miri, 100 faran. Marka xeerka jira waa Jabuuti, waa xeerkeebay 2000 2 sannadood, maxaa jira, 10 sannadood iyo 2 malyuun oo xadhig lacaga ayuu lagu xukumay Faad Yuusuf Cali. Cawaalana Hargeysu kala baxay lacagtii Jabuutiyo hooyooyinka masaakiinta. Naag daaroodana 1,500,000 bay hooyadaa ka xaday oo naxdintii lagu lacag lagaga gooyo dhibba iyadoo macaan le, naxdintii iyadoo macaan le hooyada lug lagaga gooyo, lug Allaha ka gooyo yaa ma fahanteen? Naxdintii lugba lagaga gooyo hooyada, hooyada yaa.
Marka cadaaladda ka jirtaa Jabuuti way cadaaladda weeyaan. Hooyadaabaa laga gooyay naxdintii lug xaqeygii. Waxay yara jaabajaabaynaysay, waxaa yara maxay ahayd meesha kasoo urursanaysay, waxaa yara maxay ahayd oday uma shaqeeyo, oday uma shaq muuse kuusoo kordhi ciyaalka masaakiinta kusoo korsay. Keligeed bay soo korsatay wadkeyga, keligeed bay soo korsatay hablaheega ayay nimadeeda ay saanta yar. Waxayna jaabajaabaysanaysay ay lahayd maanta ayaad yaad taabageli ood maxay ahayd waxay ku meel mari ama kafankaaga laaga dhigin kafankii naag daarooda ay moodo inanteedii oo kale ayaa maxay ahayd xafka siis. Jabuutay dhex joogtaa, Jabuuti ayay dhex joogtaa. Hooyadaa ficil ha loo sameeyo, hooyadaa ha loo gurmado, hooyadaa ha la isgarab taago, hooyadaa wixiiga ha loo soo dhiciyo, hooyadaa naagtaa xakumad ha la soo mariyo, naagtaa ha la soo taaga maxay ahayd maxkamad, naagtaa maxkamad ha la soo taaga, naagtaa maxkamad ha la soo taago. Haddaa Soomaaliya jirto cadaalad, hadday jirto naagtaa maxkamad ha la soo taago. Ma ujeedaan? Naagtaa hooyadaa lugtala ee macaanka lugta laga gooyey mayna ka cabsoonin naxdin, mayna ka cabsoonin naxdin kama baqayso. Waa ina yarba u eg tahay yaa mayna ka cabsoonayn hiilaal aan wada nidhi inay masiiba ku dhacdo, inay maxay ku dhali weydo, in la guursan waayo, inay ku caraf beesho. Ilaa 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 hormaan qaylaynaay. War la soo qabto, war la soo qabto naagta, waar naagta ha la soo qabto, waar naagta hooyadaa dhacda maxay ahayd ha looga cildhiciyo. Saanuu eega fotogeyga, saanuu eega, ha looga cildhiciyo, ha looga cildhiciyo, ha looga cildhiciyo. Nimca haddaad maqlaysid in adeer soo qabso, aad ka hadashid hooyo, fahmaysaa isaga waxu dhaceen. Ma ujeedan? Marka ilmadeerayaal ya ilmadeerayaal waxa weeyaan hooyadaa dhiban reer Jabuuti maanta dal iyo dibad la dhibanya, dal iyo dibad la dhibanya. Nooca malaha mashquul weeyaan doo maqribkiiba malan Jabuuti yaa maqribkii hor maranaya masoo qaba ma soo qabsanayso, ma garanaysaa? Waana connecte mana soo qabsanaysan. Marka hooyadaa loo miciino, hooyadaa la isgarab taago, hooyadaa la isgarab taago, hooyadaa la isgarab taago.
Raxmaan raxiim. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda adduunka oo joogta oo dhan ee muslimiinta ah dhammaantood waxaan ka codsanayaa naag baa anigu waxaan ahay qof bugta oo lixaad beeshay oo lug laga gooyey oo sariir dusheeda fadhida. Gabadhaydii baan ka dhigsa way ii shaqaynaysay, siday shaqaynaysay habeenkii markaan jiifay raartii markaan jiifaba wixii aan haystay oo dhan bay la baxday. Waxba maxay ahayd iguma hadhin, waxba iima ay reebin. Damantii 100 faranoo biyaha ku cabana Allah ka dhigay wixii aqalkayga yaalay.
Waa inay ka arkaayo waxba ugamay tegin, waxba kagamay tegin hooyada. Yaa lug ha laga gooyo, lug iyo laaba ha laga gooyo naagta. Aamiintay soo qana badanayaan. Cadaalad waa inay hesho hooyadaasi, cadaalad waa inay hesho hooyadaasi, waa inay cadaalad dhab oo xalaal hesho hooyadaasi. Waa in naagta loo soo qabto, waa in cadaalad haddii wadanka cadaalad kama jirtee, waddanka haddii cadaalad ka jirto waa in cadaaladda la hor keenaa. Haddii waddanka cadaalad ka jirto waa in cadaaladda la hor keenaa naagta. Raali ahaa maanta dhan bay xanuunaya wallahi xalayta wallahi bilaa iska xanuunsanay. Waxaa ka yimid darshooska ka yimid maanta dharkii barasay ninka arkaya. Anaa dharkii barasay aniga la hadlaya dee waxaa la yidhi ficil yaa xabaashda lagu gelin inaad heshid, runta inaad ka hadashid, qabriga haddii lagu galay runta sheegtid, runta ay anaka runtana loogu iman. Yaa Dadkan qurunka iyo qabayl ka shaqaynayo Jabuuti wataa, Jabuuti wataa, Jabuuti wataa. Dadkii dhaladkii waxigiisa lagu dhacay, dhaladkii ayaa iyakoo arkaaya dhahoogu 15 ay yihiin ayaa waxoogii la hormar ayaa la is hormarinaya. Cid usoo qabanayso iyo cid ka hadlaysa midtoon ma jirto. Haya, cid ka hadlaysa iyo cid usoo qabanaysa midna ma jirto. Waa arrinta Zaylac, waa keertay siis weeyaan. Waxaas arrintaas ka dhacday ya ma garateen? Marka haddaba xaq waxaa ku jira ii sheega Jabuuti, xaq waxaa ku jira hadda ii sheega ya, xaq waxaa ku jira ii sheega. Ma la ii sheegi karaa wanaagga la doondoonayo halkuu jiraa? Dadnimada la doondoonayo halkay jirtaa Jabuuti? Ma la ii sheegi karaa? Waa maya. Ma la ii sheegi karaa wanaagga jiraa Jabuuti xagguu jiro? Ma la ii sheegi karaa? Ya inta Ilaahay laga cabsoodo, hooyada cagta la gooyey ee waxay 100 fur maanta ay biyo siisato la, ya 100 fur ay biyo siisato la. Waar Ilaahay ka yaabo, dadkaa loo soo qabto. Inta Ilahay ka yaabtaan heedhe, naagtaas Daarood ha loo soo qabto hooyada, ha loo soo qabto hooyada. Rooble Maxamed ku salaamin, la soo dhawow. Ha loo soo qabto hooyada, ha loo soo qabto, sharcigan hor keeno, wixeygii ha looga dhiciyo. Waxaaba dhici kartaba inay hooyadani ayna dhibana keligeed ahayni, ay tahayba malaha qofkii de waxa la tuugu hadduu nala xado wuxuu xadaa maxay dibi tuugu egada gacantii wax qaab barta gudka dhaqdhaqaaqa. Tuugu hadduu nala xado, ya naalo asal maxay tahay? Dameer faras buu xadaa, faras iyo libaax iyo shabeel buu xadaa. Markaa naagtani waxaa dhici karta hooyada inay dhicini, inay boqolaal dhacday, boqolaal qof inay dhacday. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, hooyo meel kastay joogto way dhiban tahay. Kow dhex ya, hooyo meel kastay joogto way dhiban tahay. Ya ha loo gurmado hooyada, ha la isgarab taago. Hooyo Jabuuti calina inay calaacasho dhaktar umuu qorine. Ya nin kastoo soo halkii Farxi Bukaace soo maxeeday soo jamaadayba waddanka Jabuuti inuu ku dhargo xeerkaa dhigaaye in hooyadaa waddanka usoo halgantay in loo gargaaro oo loo gurwado xeerkaa dhigaya, soo maaha? Xeerka ayaa dhigaya, xeerka ayaa dhigaya. Markaa Jabuuti ha loo gurmado dadka hooyada gasha Jabuuti, ha loo gurmado. Ismaaciil Margeel wuxuu ku dhawaaqayahay hooyada madaxa ay saaran tahay, madaxay ku saaran tahay, way ku dhiban tahay. Berbera la dhacay ood og tahay oo Cawaale inuu kala baxay lacagtii islaamiya Berbera o dhan, maxay ahayd, Hargeysa, oo cid soo qabatay ayna jirin. Fuaad Yuusuf Cali oo dantii lafihiisa u cabaxsaday Itoobiya tagayna, kaa baxsadayna Itoobiya tagayna, waad ka daba ordood soo qabsa ood soo qabatay. Marka xeerka Jabuuti waa xeerkaa weeyaan, xeerka Jabuuti waa xeerkaa weeyaan. Fuaad Yuusuf Cali lafihiisa cagaha kaaga orday oo yidhi maxay anuu ma qaadi dulmku ma qaadi karayo oo Itoobiya kaa tegay, waad orodad soo qabsatay. Jabuuti dhexdeeda islaan naxdintii lagula gooyey oo macaankii lagu gooyey oo 1,500,000 laga dhacayna yaa waad u soo qaban laadihin. Hargeysa Belbele islaamihii joogay ya uu Cawaale aadan kala baxsa lacagta intaa leeg, malaayiinka malaayiin, Hargeysuu joogaa, Hargeysuu joogaa. Markaad manakaa waalan Ismaaciil musaacid ma la geysaya maanakayna qabataa? Maxaa ayday xeerka Jabuuti anaku noqota masaakiin, soo maaha? Ila maskiin mamsi la fuulo leh, maskiin ayaa miska la fuulo leh. Anakuna qabtaan, anakuna qabtaan, anakayna qabtaan, anakayna qabataa. Ha loo gurmado hooyada, ha la isgarab taago hooyada ba'aysa, hooyada calaacalaysa. Jabuuti waxaa ka dhacay inay hooyo calaacasho, inay hooyo oydo, inay hooyo gaajo lagu xakumo, dawo la-aan. Iminka cag baa laga gooye, maxay dawo siisataa? Ii sheega, maxay dawo siisataa? Ii sheega.
Ay, xabad barastamool ay maanta ay cabto ma haysato. Xabad barastamoola oy cabto ma haysato. Maxay ku iibsanba? Waxay jaafajuqaysay oo laga xaday, maxay ku iibsataa? Ay, ma ii sheegi kartaa waxay ku iibsato? Ya, ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaa waxay ku iibsato? Ma sheegi kartaa? Ma sheegi karaysaa? Waayo ma haysato badi. Dadkii Jabuuti caynkaasay noqdeen, masaakiin, masaakiin, ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Ay, ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn.